Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba noqonaysaa wada salaamay. Waxaan la yaabay video xilligan oy tahay 2024-ka ayaa waxaa jira weli dad u sameysan amba u diyaarsan sida maaragtay in ay, maxaa la dhahaye, sida Cali Besteenka oo kale, wax dhar aanan wadanin, diin aan aqoonin, dhar yaryar oo jirkooda aan astureynin wadanin xilligan la joogo. So subxaan Allah, iyadoo is leenahay xilligan calaamadihii qaar ka mid ah adduunyo gadoonka ayaa la arkay oo jiraan, in ay jirtaan weli dad aanan diinna haysan, dharna aqoonin, diinna aqoonin, oo hadda nin inta u yimid. Waxaan jeclahay meeshaan inay tahay Etoobiya, qaabkay uu hadlayo, dhawaaqaya markaa dhegeysto iyo luqadda ku hadlayaan intaanoo qof. Marka ninkan nasiib ayuu yeeshtay in uu ashahaatinka u qabto. Haddii ayba diinta aqbalaan ay ku dhaqmaan, ninkan ajir fara badan ayuu helay. Subxaan Allah, bal ila daawo adigana.
إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله። ከአላህ በስተቀር ሌላ አምላክ የለም። ነቢዩ ሙሐመድ የአላህ መልእክተኛ ናቸው። አላህ አንድ ነው። እዚህ ያላችሁ لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله። أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله። ከአላህ በስተቀር ሌላ አምላክ የለም። ማሻአላህ።
Waxaan is leeyahay inay yihiin Ethiopian, maadaama yelam ayba leeyihiin. Yelam xilli aan Ethiopia joogi jiray 2008-dii ayaan maqli jiray. Marka wax la yaab leh noqotay dad aan diinna haysanin, dharna haysanin, sida aad is leedahay calalo yaryar ayay korka u saarsaaran, dumarkooda iska madax qaawan yihiin, iska dhar kor qaawan yihiin. Wax aada ula yaab badan waay. Waan la yaabay kulley, adigana waa la yaabi doontaa. Alxamdulilah, inta islaamka ku dhalatay oo islaamnimada weli haysto, ilaahayna hanugu dilo. Wax la yaab la waaye in wadan aada u horumarsan wejiga xitaa is leedahay weli wax u marsan qaarkood dambas iyo wax oo oranji oo kale ah, dareemeysaa qaab Cali Besteen oo dadkii hore iyo kale u dhaqmayaan. Laakiin subxaan Allah, ninkan ayaa aada u nasiibsaday oo ashahaatinka u wada qabtay amba u laqiyey, shahaatinka u qabtay aan dhaho, meeshana ku islaamiyey, luqadiisa iyo luqada Carabiga intaba uu sheegay. So subxaan Allah, ajir fara badan ayuu taabaday. Insha Allah ilahi anagana hanoo kaso inaan qof islaamino, ajir weyn ayuu leeyahay. Maxaa la dhahayay, waxaa arki jiray sheekh hataa maqashay amba doctorkan Nile Zak, England u dhashtay, Indian u dhashtay, ayaa maaragtay ku arki jiray dad fara badan intaasoo yani waxyaaba lagu xiray oo lagu qabsaday. Waxaa kamid ah mararka ugu dambeysa maqlaya oo xirta xabsi la geeyey, wadamada qaarna laga mamnuucay, in sanadkii dad aada u tiro badan uu diinta islaamka soo geliyay, ilaa malaayiin ay ku dhawaadeen, kumanaan ilaa milyan ay ku dhawaadeen. Markaas ninkan halisoo nagu yahay, wadamo fara badan laga mamnuucay, ma tegi karo hadda. Sheekh doctor aan doctorna ah Nile Zak, haddii aa maqashay, muxaadarooyin waaweyn sameeya, kanaal la dhaho Peace oo kale uu leeyahay haddaad aragtay. So wadaadkaasi arki jiray oo dad fara badan shahaatinka u qabanayo, su'aalo amazing ah. Waxaa la yaabka ninkaas mucjisaadkiis ka mid ah in kitaabka Qur-aanka Kariimka oo aayad walbo iyo sadar walbo iyo qofka u sheegayo. Xitaa waxa la yaab ahayd maalin nin la doodayo oo Hindi ah inuu asiga diinta oo haysto oo u sheego dhaa kutaab heblo diintaas ma haystaa, kutaabkaaga oo magaciisa noocaas yahay, page-kiisa nambarkaas, faqrada saas nambarkiisa tahay ka fiiri, waxaa ku qoran saas iyo saas saas diintiina sheegayso. Ninkii diintii haystana ma yaqaano. So waxyaabaha mucjisaad ka mid tahay. Hadda wiilkiisa mar dhow soo baxay saas oo kale, asigana muxaadarooyin aada u waaweyn soo jeedinayo, maasha Allah. Oo marka alcumuum wax la yaab waa in 2025-ka iyadoo loo sii socdo oo weli dad sida Cali Besteenko kale nool, wax diina, wax maaragtay marasho aan haysanin, xayawaanaadko kale u nool, aaday u xanuun badan tahay. Marka almuhiim, nasiibay leeyihin haddeeba xilligan islaameen. Anigana islaamnimada Allah nagu dilaa leenahay iyo mar walba wadada toosan yaqiinta Ilaah mar walba nagu dilo. Intaas ayaan jeclaystay inaan ila wadaago videogan kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.